Ninka adiga ku qabo haddii uu hooyadaa caayo, haddii uu aabbahaa caayo, ama haddii uu waalidkaaga caayo, ninkaas makaa furan yahay? Sababtoo ah waalidkaaguu caayay, muxuu u caynaa? Haddii uu caayabo, makaa furmaa ninkaas? Oo sharci ahaan, maadaama waalidkaaga u gafay, furitaan miya? Waa arrin ay dad badan isweydiinayaan. Waa dhaqan maanta la caadaystay, waa dhaqan maanta dad badan ay sameeyaan. Hadduu muuqaalkan ku soo gaaray, fadlan, ama ku soo gaaro, agtaada yuusan ku hakanin, sababtoo dad badan ayaa muuqaalkan u baahan ee u diro. Allah ku barakeeye. Awalan, haddii uu ninkaaga caayo hooyada ama aabbaha ama waalidkaaga, ninkaas kaama furna, oo caayda uu waalidkaaga caayay furitaan ma keensanayso. Laakiin waa uu gafay. Waalidkaaga waa waalidkiisa oo kale, hooyadaane waa hooyadiisa oo kale, aabbahaane waa aabbihiisa oo kale. Wuu u gafay, khalaas. Arrinkaana waa inuu ka tooba keenaa, mar kalena waa inuusan u noqonin.